Fariinta ololaha tallaalka dabaysha. In badan oo ka mid a carruurta ayaa khatar waxay ugu jiraan in ay u dhintaan ama ay u naafoobaan cudurka dabaysha sannad walba Soomaaliya, maxaa yeelay lama siiyo tallaalka looga hortago. Dhammaan carruurta 5 sano ka yar waa in laga tallaalaa dabaysha. Tallaalka ka hortagga dabayshu waxyeelo uma laha carruurta. Tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa in ay xaqiijiyaan in ilmahooda la siiyo tallaalka dabaysha ugu yaraan saddex jeer sannadkii oo ay bilbil u dhaxayso. Ololaha tallaalka ka hortagga dabayshu waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ah Luuq, Doolow, Geedweyne, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Garbaharey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, taariikhdu marka ay tahay 17-ka ilaa 19-ka bisha Julaay sanadka 2012-ka. UNICEF iyo WHO waxay ka codsanayaan waalidiinta iyo bulshaduba in ay taageeraan ololaha tallaalka ka hortagga dabaysha si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid ahaato dunida ka xorowday cudurka dabaysha.